Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, haatanna ah ergeyga gaarka ee Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, islamarkaana ah rogcaddaa saxaafadeed, Ambasador Yuusuf Garaad Cumar ayaa maqaal ka qoray doorashada Soomaaliya, si gaaratan aqalka sare oo weli ah mid jiitamaysa, wakhtigii lagu talagalana dhaaftay. Ambasador Yuusuf Garaad ayaa qoraalkan ku bilaabay: "Wakhtiga gelaya doorashada aqalka sare waa lasoo gaabin karaa, qarashka ku baxayana waa la dhimi karaa, waa haddii laga xishoodo naxliga laysu meyrinayo, waa haddii aan runta laga gamban. Uma furna muwaadin kasta inuu u tartamo aqalka sare. Awood waxaa loo siiyey madaxweynayaasha dowlad goboleedyada oo iyagu noo sheegaya shakhsiyaadka ay tahay inay u tartamaan kuraasta. Madaxweynayaasha waxay xigmadoodu siisay oo ay door bideen in kuraasta aanu u soo xulin musharaxiin tartami karaa ama xitaa raba inay tartamaan. Waxaan isweydiiyey, maxaa diidayay in madaxweynaha gobolka awood loo siiyo inuu soo qoro liiska xubnaha uu doonayo inay ku matalaan aqalka sare, kadibna uu ka ansixiyo baarlamaanka gobolka? Waxay beeqaamin lahayd wakhtiga gelaya waxa hadda loogu yeero doorashada aqalka sare, laakiin runta ah xulidda aqalka sare. Waxay dhimi lahayd ama baajin lahayd qarashka ku baxaya xulidda. Waxaase iga muhiimsan in aan noqon lahayn bulsho runta isu sheegta. Waxaan ka baaqsan lahayn in laysu sheego warkan sheegaya iyo midka u sheegayaba ay og yihiin inaanan run ahayn. Waxaan ka baaqsan lahayn in dadweynaha lala soo hor istaago war aan run ahayn, dadweynuhuna ay og yahay inaanan run ahayn, laakiin si wax uga qabto aanay hadda u sahlanayn. Waxaan ka baaqsan lahayn daawashada ciyaaraha gobollada ka socda ee kuwa matalaya in ay cayaarayaan garsoorayaasha seeriga u haya iyo inteenna daawanaysa aan sii wada ognahay natiijada." Maqaalkan uu qoray Ambasador Yuusuf Garaad Cumar ayaa ku soo aaday iyadoo meelaha qaar muran xooggan uu ka taagan yahay qaabka loo xulayo xubnaha doonaya aqalka sare inay u tartamaan.